الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنه المضلون. وبعد، walaalayaal, waxaana soo gaaray gabar lagu magacaabo Xamaada Axmed ayaa waxay ku riyootay laba ruux oo tuug ah oo eryanayo iyada ayay ku riyootay, ayaduna ay ka baxsanayso. Marka riyadu way dheeraaday, laakiin muhiimadda ayaan kasoo qabanay oo aan kasoo koobnay. Labadaas ruux qofka haddii ay ku riyooto labada tuug, hadday guriga soo galaan labada tuug oo ay maal qaataan, xoolo ay qaataan, fa innahu mowtu axadin fi dalika almakaan, meeshaas ay ka dhacda arrinta ama xaafadaas ayaa ruux ku dhima doonaa ayay tusaysaa riyada. Haddii ay labada tuug marka ay wax qaadan, aysan u suurtogelin inay wax qaataan oo gurigaas ay wax ka qaataan aysan u suurtogelin, arrintaas waxay tusaysaa calaa shaksin yadnu min almowt, ruux inuu jiri doono oo u dhawaad doono geerida, laakiin wayunjihi Allahu tacaala, Ilaahay uu ka badbaadi doono geeridaasi oo xanuun badanaa ku dhici doono, kadibna Ilaahay uu ka badbaadi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.